Ehelada wiil dhibana ah oo muddo ku dhow 7 sano ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adaha deeqaha bixiya waxa ay ka codsadeen in laga caawiyo sida wiilkooda ugu heli lahaa baxnaano caafimaad. Hooyo Farxiyo oo dhashay wiilkan waxa ay ku waramaysaa in wiilkeeda uu xanuunsanayay muddo aad u fara badan, islamarkaana ay geysay isbitaallo kala duwan oo ku yaala dalka Soomaaliya, hase yeeshee wax natiijo ah aan laga gaarin caafimaadkiisa. Waxaana ay sheegtay caafimaadka wiilkeeda inuu ku xiran yahay in loo qaado dibadda. Waxay sidoo kale ay ku warantay in ay tahay qof aan awoodin in wiilkeeda ay u qaado caafimaad dibadda. Waxay sidoo kale maamadan ay warbaahinta u sheegtay in ay haysato 5 cunug oo agoona, waxayna Soomaalida iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya ay ka codsanaysaa in laga caawiyo sidii wiilkeeda uu heli lahaa baxnaano caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga oo yahay Farxiyo Maxamuud Xasan oo cunugan jiran haysto muddo ilaa iyo 7 sano, meel aanan geynin ma lahan, wax aanan ku samaynin. Cunugeyga xanuunkiisa ayaan la murugooday. Agoon waaye, 5 caruur oo agoon waaye. Maxay ahaatay, wuu iga xanuunsan yahay, meel aanan geynin ma laha, wax aanan ku samaynin ma laha. Muddo maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii tabar yaraanayaa, xanuunka wuu kusoo saa'idayaa. Dalka waxba loogama qaban karaa lay dhahay. Soo maanta khatiir badan aan la kulmay, dalka waxba loogama qaban karaa lay dhahay. Waxaan walaalahayga Soomaaliyeed aan ka codsanayaa wixii markaas cunugaas oo daawadiisa aan ku helayay in oo maxay ahayd lagu garab qabto. Ilaa iyo wuxuu xanuunsan yahay muddo adiga 7 sano, 7 sano uu jiraa, haa, ilaa iyo 7 sano xanuunsan yahay, meel aan geyna ma lahan. Waa ku tacaalay, waana agoon soo maaha. Xanuunkiisa kow wuxuu ka bilowday koley sidii noola sheegay in uu majaajis inuu yahay. Xaaladiisii habeenkii ma seexdo, habeenkii waa ooyayaa, ma seexdo. Cunada maalinba maalinta ka dambeyso cunada wuu ka go'ay, cuno ma cuno, cunada wuu ka go'ay, cunada ma cuno, cunada waa ka go'ay, wax cune ma cuno. Qandhada kama degto, mar walba qandhaa qabato, wuu qandhoonayaa, ma fariisan karo, waa dhibaata. Marka kolley wuxuu Ilaahay u keenay waayo, kolley waa ku xamdinaynaa soo maaha. Waa saqiir, wuxuu galabsaday ma laha, waa ilmahaas yar. Marka waa wuxuu Ilaahay keenay, marka waa ku shukrinaynaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Cumar Daahir Cabdi. Waxaa u dheh sax. Waxaan ka codsanayaa wiilkaas yar oo iga xanuunsan oon maxay ahayd meel aana geynin, tabarteyda iyo karaankeyga aan maxay ahayd aan ku dadaalay, waana agoon. Maxay ahayd waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd lagu garab qabto cunugaas wixii oo caafimaad aan ugu helayo. Lambarkayga waxaa waaye 80 53 90. Lambar kalentana waan leeyahay 5 19 26 54. Labadaas lambaraan leeyahay. Marka dadkaas walaalahay waxaan ka codsanayaa cunugaas maadaama uu iga xanuunsan yahay, meeshii aan caafimaad aan ugu helayo in lagu garab qabto.